Waa mar kale iyo casharkeennii barashada dhirta dalkeena hooyo iyo geedka dhegweynta loo yaqaan. Geedkani waa geed gaab sanadkiiba mar soo saara ubax aad u qurxoon. Bahdhireedka uu ka tirsan yahayna waxaa la sheegaa inay u qaybsamaan 23 nooc ama geed. 23kaas geed waxaa ka mid ah geed ku suntan magaca Soomaaliya oo laga helo Soomaaliya oo keliya, gaar ahaan nawaaxiga buuraha Calmiskaad ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana dadkii ugu horreeyey ee geedkan dhegweynta dunida baray ka mid ahaa aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee Axmed Muumin Warfa, Allaha u naxariisto, waxaana kaloo wax ka qoray aqoon-yahaniinta kale ee ay ka mid ka yihiin Cabdi Daahir Cabdisalaan Xasan iyo Axmed Ibraahim Cawaale inta aan ka arkay. Geedahan waxaa lagu qiimeeyaa ubaxooda iyo caleentooda qurxoon oo u samaysan qaabab kala duwan. Geedkaas dhegweyntu wuxuu mudan yahay in la dhowro oo lagu beero goobaha dalxiiska, xafiisyada, iyo guryahaba. Ogowbey, Ilaahay maalayacni waxba uma abuurin. Sidaas darteed, wax ka baro cilmiga caafimaadka dadweynaha, kan dhirta, ama dhagxaanta iyo macdanta, amaba xoolaha nool, iyo beeraha ama cilmiga badda iyo batroolka. Iyo wixii la mid ka ah, oo waari mayside jilkaaga dambe wax uga tag. Halkanina waa barteenii xarunta dugsiga hoose dhexe ee Caaisha iyo maamule Xasan Cali Daahir oo ku leh. Waxaan rajaynayaa inaad asxaabteena ka mid tahay. Waana ku mahadsan tahay taageeradaada.